Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yeel iyo wax ka hadlay macnihi. Aadaa umahadsan. 15 sano, yes, laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaan gaarin. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waaye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna Islaamka ma ogola. Markii hore sharciga markaan akhriyey, duulaanka oo ah in sharciga wax badan ka khaldan yihiin waan arkay, laakiin warqaddan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in dooddu sii qalloocanayso baan isir muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideedaba waxaa noola keenay waa axdi oo Africa oo dhan ay ka hareen afar waddan oo waddankeenu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaana samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani markii axdi laga hadlaayo oo adiga hal mid uunbaa kuu furan, waxa adiga aan ku quseynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aa leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tiraahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waaye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad ereygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsannay, macnaheedu diinta Islaamkaan ka gaabsannay ama ka tanaasulnay mawaaqifteydii iyo mabaadi'dii diinta Islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi? Inagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale uu isku cabiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaadoo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna Islaamka ma ogola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayna macnaha nama taabanaya. Marka canugeennu xorriyad diimeed kuma haysto Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay diinta Islaamka inuu qaato, khiyaar kale ma laha. Sidaasaana qodobkaas looga saaray. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sharciga marka laga reebo intaanu qodob sheegay. Qodobka labaadaa ku jira xitaa, qodobka labaad aniga sabab looga reebo xataa ma garanayo. Sababtu waxaa weeye qodobka labaad erayga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa la yidhi. Ee ma waxaa la yidhi qofka qaangaarka amaan dhahan? Lama oran qaangaar. Dastuurkana way ku qaaran taha, waxaa weeyaan kasnimada qofka mas'uuliyadda meeshuu ku qaadi karo wey. In laga hadlo qaangaarna da' keliya. Hadda haddii ma 15 sano bisuu ku qaangaara macni 15 sano xataa kuma qaangaara. Xataa annaga fiqigeenna caadiga safiinaheenna wuxuu sheegayaa 15 sano, yes, laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaangaarin. Safiinahay buu ku taallaa, safiinaha lama akriya miya? Waa basic. Ha haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaari waa qaangaara macnihi, calaamaatul buluuq soo maahayn, waaba simbalba macnihi. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed. Meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo annaga mas'uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la ribood garaynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta soomaha in gabadha la kufsaday? Waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey.
Xibinta taranka sooma ahayn gabar xabad midan oo uga dhufta hadda ka hor oo la keeni jira sooma ahayn. Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macnaha. Annagayna tahay annagaa mas'uuliyiin u aha macnaha. Annagana maxkamad qofka lama gey karo, lama xakumi karo ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samayn, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare? Muxuu u daliishanayaa? Haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn, haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oon ugu ololayn. Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee dooda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yeel iyo wax ka hadlay macnihi. Aada waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Mahadsan, xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.